Waxaan aada ugu faraxsannahay oon aada iyo aada agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo guud ahaan wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ka socota uga mahad celinaya, maadaama iyagu wasaaraddii idinka idinla shaqeynaysa ay tahay inay sidan quruxda badan leh ee dhammayska tiran lagu soo abaabuleen. Wasaaradda hore aanu isku aragnay. Bangiga dhexe hore wuxuu ugu koobnaa bangi dhexe oo keliya. Sidiisaba bangigu laba qaybood buu isugu jiro. Bangi ganacsina dhinac buu ka yahay oo commercial banking, dhinacna waa bangigii dhexe. Markii anagu nimi, waxaanu istusnay in ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe, gaar ahaan haweenka iyo guud ahaanba ganacsatadeenna, caqabadaha waaweyn ee iminka waddanka ka jira waxaa ugu muhiimsan ee ganacsiyadeenna haysta helitaanka maalgelin, in raasamaal ama qofku ganacsigiisii hadduu ballaadhinayo ama haddii uu fikir cusub bahayo uu bilaabayo ganacsi cusub, in uu helo maalgelin inay adagtahay. Waa caqabadaha ugu waaweyn ee haysta ganacsatada dhexe iyo dumarkana, iyagana way kasii xag jiraanoo way caqabadahaasi aad bay iyagana usii haystaan. Waxaa kale oo jira iyaduna arrimaha kale, korontada qaaliga iyo waxaasna way jiraan. Ganacsatadan dhexe ama yaryar, labadaas waa kuwa ugu badan ee shaqada shaqaalaha ugu badanna sameeya, dhaqaalaheedna runtii mishiinka wareejinaya weeye. Waxaad la socotaan bangigu markaa inuu arrimaha wax ka qabto wixii caqabada ee ku gedaaman helitaanka maalgelinta, in bangiga dhexe mas-uuliyaddiisii qaato oo uu ka hor qaado ayay shaqadani runtii ku lug leedahay. Waana laba dhinac: dhinacii loo adeegayay ee qaadan lahaa deymaha ama maalgelinta, iyo maalgelinta lafteedii in la helo. Markaa idinka kulankani maanta wuxuu khuseeya, maadaama dhinacii maalgelinta helaya ee loo doonayay inay maalgelin helaan aad tihiin, in la fahmo baahiyihiin. Waa maxay noocyada maalgelineed aad u baahan tihiin, si faa'iido haddii laydin saaraya inteed qaadi kartaan, muddada soo celinta maalgelinta iyo nooc ay noqonaysaa waa nooc in laydinka fahmo, dabadeedna la dejiyo mid duruuftiina iyo waayihiina iyo xamilkiina ku salaysan ayaa ay Huda iyo bangigu joogaan. Hay'ad maaha, waa shirkad. Lacag baanu ku siinaynaa, waanu kiraysanna. Waxaanay khibrad u leeyihiin inay noo fahmaan oo ay noo sameeyaan maxay dadka iyagu u baahan yihiin, dumarka iyaga ganacsatada maalgelin noocee ay u baahan yihiin, intee la saari karaa, muddaday ku soo celin karaan, noocyada kala duwan ee wax loo maalgeliyo kuweebaa ku habboon. Arrintaas fahankeedii insha Allah muddo 4 bilood ay noogu dhammaanaysaa. Dhinaca kalena waxaanu ka wadnaa sidee loo heli karaa markaa sanduuq maalgelineed ama qaab lacagta loo helo oo dabadeedna la idin siiyo iyadoon culaysna idinku ahayn, waxtarna leh ayaa ujeedadu tahay. Bangiga dhexe ee Somaliland hawshaa bilowgeediina iminka mashruucii koowaad waanu bilownay. Suuqa Waaheen gebigiisiiba annagaa maalgelinayna intii ay dowladdu lahayd. Bangiga dhexe Somaliland baa maalgelinaya in ka badan 250 meheradood ama dhisme oo suuqaasi ka kooban yahay. Annaga maalgelintii ugu weyneyd ee uu bangi bixiyo Somaliland ku yaal ayaanu ku bixinaynaa lacag 5 milyana. Dabcan suuqaana dumar baa u badan oo way saamixi doontaa inay ku shaqaystaan, inay shaqooyin abuuraan. Bangi mashruuc intaa leeg weli maalgeliyay bangiyada gaarka loo leeyahayna ma jiro. Howlahaas taasi tijaabay noo ahayd. Hawshanna marka ay soo dhammaato fahanka iyo warbixintu, muddo kooban gudaheed sanadka cusub insha Allah bartankiisa waxaa noo suurtoobi karta inaynu helno agab maalgelineed oo idinku habboon oo aada awoodi kartaan, qaadi kartaan, soo celin kartaan. Bangiyada kale ee gaarka loo leeyahay ee bangiga dhexe uu liisanka siiyana insha Allah iyagana wada tashiga iyo inay adeegyada fidiyaan baanu, agabyada maaliyadeed inay fidiyaan baanu runtii iyagana ka codsan doonaa. Waxaan rajaynayaa in su-aalaha laydin weydiiyo si xogogaalnimo ah oo run ku dhisan. Waan inagaas ku tashanay, hay'ad ma jirto cid kaloo inoo, waa dowladdeennii Somaliland iyo dadkeedii oo doonaya sideynu isugu tashanaa ee aynu ugu fududaynaa ganacsiyadeenna dhexe iyo kuwa yaryar, gaar ahaan kuwa dumarku leeyihiin, inay helaan maalgelin. Markay maalgelin helaan, shaqada ballaadhiyaan, shaqaaleyn abuuraan, iska soo celiya sanaad. Saasoo kale sidaynu u heli karnaa weeyi.
Waxaan rajaynayaa in wada tashigan ay ka soo baxdo wax midho dhala oo ina wada anfaca oo lagu tanaado, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, kulankuna inoo furay.